Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo ay garbihiisa joogaan taliyaha ama maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoomiyaheeda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale oo ciidan. Cabsi ayaa ku beerantay Odowaa. Wuxuu leeyahay Al-Shabaab dhammaadkooda waa la joogaa, laakiin waxay soo dhexgaleen oo ay ku milmeen ciidamada. Waxaan kula wadaagayaa qayb ka mida khudbadda Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ama sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale caawa waxaan barnaamij wareedkeenan ku dul istaagi doonaa ama si weynba ugu jeexjeexi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wuxuu si cad u leeyahay waxaan tegayaa Laascaanood. Aan taga ma xumo, wuxuu leeyahay waxaa ila soo xiriira dad badan oo wasiiro iyo madax ah, waxay iga dalbanayaan in ay wafdigayga raacaan oo ay ila tagaan Laascaanood. Waxaan kula wadaagayaa qayb ka mida khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, isaga oo doonaya inuu gaaro magaalada ilbaxnimada iyo gobonimada Soomaaliyeed ee Laascaanood. Wararkeena kale waxaa ku jira mucaaradka, gaar ahaan madaxweyne Shariif iyo sidoo kale Farmaajo iyo madax kale, waxay dalbadeen in si dhaba loo baaro kiiska taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee maalinimadii shalay lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaanka Cabdiduule lagu magacaabo ee gobolkaas ka tirsan. Warbixintan oo dhammaystiran iyo xogab oo xasaasiyan kula wadaagaya, laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto. Liketa waxay naga saacidaysaa in muuqaalkeena uu meel fog gaaro. Abaal ayaanan kaaga haynaa. Subscribe-na soo dhe channelkan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage oo ay wejigiisa ka muuqato shucuur iyo dareen ayaa waxa uu ka hadlay furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuu sheegay in uu ka qaybgeli doono tacsida sarkaalkii dhowaan la dilay ee Baha Uraxmade ee Nuur Farey. Sidoo kale wuxuu sheegay in Al-Shabaab aysan wax awoodahayn, tabartii ugu dambeysana ay ku jiraan. Maalin ka hor ayuu yidhi isa soo dhiiba, wax badan waa idin dhihi jireen, laakiin hadda isa soo dhiibeen, annaga gacmaheena idinku dilayno. Hadda waxa uu yidhi Al-Shabaab ma lahan wax awooda, tabartooda way idlaatay, laakiin waxay isticmaalayaan xeelad ka duwan tii hore oo ay ku hagardaameynayaan ama ay ku dhagrayaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage argagixisadu ma laha wax awooda islamarkaana ay ugu bacbacdhigaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ay dhammaanayaan. Shabeellaha Dhexe iyaga ayaa lugahooda ka soo doontay, laakiin kolkii uu ka dareen hadlayey ninkii taliska guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxaa laga dareemay wejigiisa inuu xoogaa isbedelay, islamarkaana tacsida geerida ninkaa saaxiibkiisa ay ku adkaatay. Waxaan ku daarayaa khudbadda Odowaa qayb ka mid ah, waxaanse kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo horta waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray nimanka caada qaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadoo dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira, horta adinka laydinkala dardaarmi waaho, waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa. Waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex shay, saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif moogta. Qof iska maangaabahow raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba, sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynaah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba, meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankan taaganna dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno.
Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna. Bannaanka uma bixi kariyo. Haddana qof iyo cagajugleyn wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin. Waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmato qof xuramato khiyaar leh waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato.
Waayahay, khudbadda Odawaa qayb ka mid ah ayaan dabcan kula wadaagay iyadoo dhammaystiran tacsida iyo sidoo kale cabsida ee ciidanka soo wajahdana qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena ayaan ku eegeynaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar ayaa maanta ka qayb galay ama xilalka uu kala wareejiyey wasiirka cusub ee gaashaandhigga Master Jibriil iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan ama wasiir TikTok sida aad u taqaanaba. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay inuu dhowaan tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayna la soo xiriireen madax badan oo Soomaaliyeed oo doonaya inay halkaasi la tagaan ra-iisul wasaaraha, waa sida uu ku faanay. Dhowaan waxaa baraha bulshada qabsaday in Laascaanood uu tegayo ra-iisul wasaaraha. Warar been abuura weeyaan iyo sax ma ah iyo hadallo kale ayaa baraha bulshada haysta, laakiin ugu dambeyn isaga ayaa afkiisa ka xaqiijiyey, waxaana uu sheegay in magaaladaasi uu ku wajahan yahay uuna booqan doono. Ogow, Laascaanood ku dhowaad 50 sano ma tegin qof maqaam iyo darajo halkaa sare la eg haya ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah, kadib markii lagu dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Sharma Arke ee Beha u Raxmadee oo magaaladaas lagu toogtay, afgembina dalka uu kula wareegay madaxweyne hore Jaale Maxamed Siyaad Barre. Intaasi kadib Laascaanood waxay ahayd magaalo ka caagan madaxda sarsare marka laga tago wasiiro iyo xildhibaano iyo madax maqaamkoogu hooseeyo. Ma tegin madaxweyne Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaare ama mas-uul kale oo dowladeed oo darajadiisu intaasi la eg tahay markii laga reebo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa tegaya. Waxaan kula wadaagayaa khudbad maanta uu ka jeediyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar, laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Ila daawo khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar.
Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeena sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay. Waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waayahay, barnaamij wareedkeennan koowaad qaybtiisa ayaa intaasi jeclahay inaan kusoo afmeero. Guud ahaan qaybta xigta barnaamijkan ama muuqaalkan kan xiga oo aan soo gelin doono 6 saac oo habeennimo, waxaan idinkula wadaagi doonaa baaritaano dhaba oo lagu bilaabay kiiska ninkii weeraray ama markaasi dilay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Sheekh Shariif wuxuu leeyahay hala baaro, Farmaajo wuxuu leeyahay hala baaro. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal faahfaahsan oo xogtiisa iyo dhammaystirkiisa wata. Ka hor sarukuma bartaydan YouTube oo subscribe na dheh si aad u hesho xogaha deg dega ah ee akhbaaraadka sugan ee aan halkan soo gelino. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan, daawade.